Kuwii sida qaldan u isticmaalin maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay Waxaan leeyahay jaceylku wax ma dilo, waxna ma duleeyo. Dadka dunidan saaran haddii jaceylka isku fahmi lahaayeen, maanta dunidan jaceylka ayaa ka talin lahaa.
Aad iyo aad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha ee qaayaha leh meel walba adduunka ka joogtiin, waxaan leenahay maalin wanaagsan. Haddii habeen idin tahayna habeen wanaagsan. Waa anigoo saaxiibkiina qaaliga ah Maxamed Soo Jeedow. Halkaad iga daawanaysaan waa Stream Next TV iyo barnaamijkii la magac baxay Kaftan iyo Kifaax. Sidaa la wada socotiin, barnaamijkeena Kaftan iyo Kifaax mar walba waxaan keennaa xidigaha caanka ah, kuwa filmada turjumo, kuwa tiktokerada ah, kuwa guud ahaan social media caanka ka ah. In badan bulshada waxay jeceshahay mar walba inay arkaan xidigaha ay taageeraan, ee xidigaha codkooda ay maqlaan, xidigaha mar walba madadaaliya. Maanta waxaa marti ku ah barnaamijkeena Kaftan iyo Kifaax iyo stuudiyaha Stream Next xidiga weyn in badan codkiisa aad maqasheen, dadyo badan ay naga codsadeen inaan muuqaal ahaan halkan aan soo fadhiisino, Master Cabdifataax Maxamed Xashiiqe, Cabdifataax Alfagi. Kusoo dhawow stuudiyaha Stream Next iyo barnaamijka Kaftan iyo Kifaax.
Maasha Allah, Maxamed Soo Jeedow.
Thank you, sir. Aad iyo aad.
Walaalkaygaan jeclahay, maasha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo Cabdifataax.
Aadaa u mahadsan tahay maadaama halkaan igu soo casuuntay. Shacabkana daawanaya, taageerayaasha intana taageerin, kulli waxaan leeyahay soo dhawaada.
Aad iyo aad.
Ada laakiin maalin habeenaa sheegtay, galab waaye, galab wanaagsan.
Xilli walbaba.
Fiidnimo wanaagsan aan dhihi karaa ma?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maasha Allah, anytime welcome.
Aad iyo aad.
Soo dhawaada.
Sidoo kale Cabdifatax, mar labaad waxaan kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga aad noo soo hurtay, casuumaadiin aad naga ogolaatay. Aad iyo aad aad ugu mahadsan tahay. Thank you so much.
Maasha Allah.
Okay.
Always.
Cabdifatax Maxamed Xashiiqey, waxaan rabnaa Cabdifatax ahaan inaan Cabdifatax Maxamed Xashiiqey aan dhihin, hadda waxaan dhihinaa Cabdifatax Alfagi. Dadka Naaneysta dadka inta badan waxay yaqaanaan Cabdifatax Alfagi keen, Cabdifatax saas keen.
Waana nesteeda.
Okay, maanta Cabdifataxa walanka noo saaran, maanta Cabdifatax rabnaa inaan halkan ku sheekeysano, ku kaftano. Cabdifatax Alfagi, magaca Cabdifatax Alfagi maxaa lagugu baxshay?
Magaca Cabdifatax Alfagi?
Yes.
Okay, markii aan ka hadlo magaca Cabdifatax Alfagi, yani aniga waxaan ahay Cabdifatax Maxamed Sheekhay. Maho?
Yes.
Marka Cabdifataxyaashu way bateen.
Aad iyo aad.
Kuwa asxaabta eh, kuwa qaraabo aan nahay. So shirkadeena Alfagi markaan sameynaynay, aniga, walaalkay Cabdixakiin, walaalkay Fuaad Maxamed Shiiqay, oo Cabdixakiin Alfagi iyo Fuaad Alfagi. Waxaa la soo raasay shirkaddan maxaan u bixinaa? Yani magacyo badan oo isku keenay. Five Stars, Three Jacksons, wax badan oo laiskugu keenay. Marka dambe Alfagi aa laiskugu keenay. Alfagi yani ma ahan yani magac iska caadi ah. Qabiilkeen aan reer Faqay aan nahay. Reer Faqay iyo Alfagi same waay. Sidii marka shirkadeena Alfagi ugu magac darnay.
Magacaas reer Faqi.
Alfagi. Marka Cabdifataax markii la laho, dadku waxay isweydiinaya Cabdifataaxi, Cabdifataax Alfagi.
Cabdifatax Alfagi.
Magacaas ku baxay.
Saasoo ku imaaday. Okay, Cabdifatax Alfagi, waxaa tahay xidig filimada aad iyo aad uga caanbaxay oo in badan codkiisa bulshaweynta ay maqlaan, adoo toore u hadlaayo, adoo jeceyl jilaayo, adoo laadarnimo iyo xanaaq jilaayo, nin aad adag tahay, wax walbo filin quseeya dhinac walba ka soo hadashay.
Si fiican.
Waxaad war naga siisaa taariikhdaada filin turjumista iyo masraxan filin turjumista, goormay kusoo biirtay, intee kasoo bilaabatay, naga dabageey.
Wallaahi horta anaga waxaan ahayn dad oo farsamo yaqaaniin ah.
Aad iyo aad.
Kaseedyada, tviyada, tviyada Cabdixakiin aa ku fiicnaa, walaalkayga Cabdixakiin kaseedyada, sidoo kale Fuaad aa ku fiicnaa. Anigana waxaan ku fiicnaa rikoorada oo baabuurta aan samey jirnay. Marka Allah mustacaan, Saabir ayaa kow waxay soo saartay filinka lagu magacaabi jiray, lagu magacaabaaba yahay be Raja.
Raja.
Raja ay soo saartay.
Sax, Burju walaal.
Ha, marka anaga waa isweydiinay, he, anaga xataa afindiga waa naqaanay, ma wax sameyno? Kaseed iyo waxaan isku haweenay waa sameynaan dhahnay. Annagoo saddex ah, ani iyo Fuaad iyo Cabdixakiin. Waa galnay. Waxaa jiro dad badan xataa oo garab nagu siiyeen oo amar la-aantooda Aan hadda soo bandhigi karin, aan soo bandhigi karin.
Sax, oo Sax sax
Waa soo rabaadnay. Filimka meeqa lagu sameynaya mataqaanaa? Hadda nus maalin ma lagu sameeyo?
Ha, halka markaas waa 2 maalin, 3 maalin qaadan jirtay.
Ya.
Halka filan.
Muurdoosaade.
Haye.
3 bil, 4 bil.
Ay soconaysay.
Ha, liannahu anaga xilligaas ma haysanin dab nagu filan, koronto. Yacni korontada maqribadee soo shidmaysay ilaa habeenkii 4 saac way go'i jirtay.
Korontada dhan magaaladaba?
Ha.
4 saac bayna way go'aysay.
Ay go'aysay, maqribadana la soo shidaay. Okay, subaxdii dukaankan ka shaqey jirnay. Galbiya marka gabdhana la shaqeeyo iyo wiilana la shaqeeyo iyo kuwa garab nagu siiyo laisku imaan jiray. So marka waxaa noo yaalay TV oo black and white eh oo ku shaqeeyo DC. Kaseedka DC.
Haye. Kaasaa la isticmaalaya.
Marka microphone kaas saasna aadaa afkii aa ku raadinay maanta dhan.
Hal ilaa ku fiirsanaya. Wallahi wax badanaa la soo maray.
So dadkii yani meel fogay ka imaan jireen. Gabdhaha qaar Xamar Jadiid, Towfiiq.
Si film turjumista qayb ugu yeelato leh.
Waaberi. Ha. Ay ka imaan jireen. So xaajidaha waxay go'i jireen maqribadii. Xaaji qabsiinta qab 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 lasiiyahay.
Maqribkay go'aysaa. So filimkii Ah.
So waxaa lagu qasbaya marka.
Waa lagu kala tagaa.
Ciyow in yani loo boobsiyo oo lagu kala tagay. Anagaa marka habeenkii iska sii baashaali jirnay, gobol gobolaa loo gelinaa. Hadda fiir, hadda heer yani waxaan taaganahay yani tarjumaan ku siiyey. Yani qofka intuu hadlo waay sax. Xilligaas dhammaystir ma jirin filinka, qofka inta lagu siiyey oo keliya gelinay. Haddii zaa'id aa gelisid qalada aan fahmi jirnaba oo dhammaystir yar kab eh.
Kabi haddaa ku dartid.
Seleelam taqamnak warkaa soo jijiida.
Qofka hadalkaa laga soo jiida. Waxay ahayd taariikh Cabdifatax noo dulmarayay waayihii filin turjumista ee xaaladihii oo soo maray iyo xaaladaha filin turjumista guud ahaanba ay soo mareen. Hadda filimada turjumistooda way fududahay, waa run, teknolojiya casriya la isticmaalaa. Waxaa laga yaabaa qof walba in bawskiisa loo geeyo, la dhaho qaybtaanaad ka hadlaysaa, laakiinse Qol goon lagu geeyo, adiga keligaa laga socdo.
ama qol gooni lagu geeyo. Ebel Anaga kaseedaan ku shaqey jirnay, codkan hadduu tirmi waa tirmi leh.
Aad iyo aad.
Yani qofkan baabuska bixi, kan baabuskiisa soo geli ma jirin. Kaseed audio dubbing. Audio dubbing lagu wacdanaa saddexda isla hal doono, hal qof duu qaldo.
Ah, waa lagu soo celinaa. Cabdifatax, saa darteed waa sababta keentay in filimka markaasi oo long process oo qaato, waqti dheer la turjumo, sida hadda ay u sahlan tahay. Saas macnaha koronto la'aantaas iyo caqabadahaas jira dartood iyo dadka meel dheer inay ka imaanayeen iyo qalabka markaas la isticmaalayay.
Kaseedaan ku shaqey jirnay. Cajal.
Cabdifatax, filimka ugu horeeyay ee aad turjunto, aad ka dhex muuqato, codkaaga oo galo filimka kugu horeeyay ee Cabdifatax?
Horta Filimka ugu horeeyey Aatisho ahaa.
Aad sho ahay.
Oon ku barbartay. Kadib dhowr filimaan sameyn, an waa bax, Nairobi aan aaday. Marka Aatish waxaan ku sameyn mataqaanaa kaseedka caadiga ah oo DC-ga ah, hal microphone inta ka galo, microphoneka marka oo DVD lagu keeno, DVD playerka lagu keeno, yariiska madowga.
Microphone Yariiska madowga.
Aan saan u codeynay, qarab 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 qarab.
Qof
Marka intaa maqnaa cajalka dib u habeena lagu sameeyey. Waxaan u hadlayay aad sanjeed walaalkiisa, baaba walaalkiisa.
Baabaa walaalkiisa oo hadlaysay.
Aan u hadlayay. Marka intaan Kenya ku maqnaa dib u habeena lagu sameeyey.
Xoogaa Waa hormareen.
Mixera yar walaalkeyga oo noogu weyn, curadkeena ah, Cabdiqaadir Maxamed Shiiqey, mixer yar oo qurux badan iyo wuxuu noo soo dhibay iyo microfono JVC ah oo macquul ah, goldi ah, codka fis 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 fis.
Aa soo bixisay.
Ah.
Waxaan xasuusanaa
Kadib waxaan codayay marka Barsaad.
Aa ku xijisay.
Barsaad komikan u hadlay. Markas dhahayo oo trishi intuu umaado, baadal heer baadiye waaye, heer baadiyena jeceelkooda daacad waaye, ad heer magaalaad tahay.
Aad miskiin.
Waa kutuwa qofkan faraha ka qaad.
Cabdifatax, waxaa soo martay taariikh oo cajiib ah markii filim tarjumista.
Wallaahi aan caadi ahayn. Inta kuma soo koobi karo wallahi. Hadda waa sheega haddaan dhaho isbuuc ma kala dhamaahayno haddaan shirkadda taariikhda shirkadda waa ka sheekeyna aan dhaho.
Okay, waxaan rabaa hadda inaan gudagalno, Cabdifataxo, waagaas filimada sida loo turjumayay iyo hadda filimada sida loo turjumo, yaa classic ah oo yaa shidan, oo waqti Iyo filimka lagu raaxaysanayo shaqadiisa xataa adiga marka aad ileen shaqada
Wallaahi waxaan dhihi karaa xilliga hore.
Lagu
'Cause xilliga hore fiiri, yacni waxaa lagu hadlayay erey macquul eh, yacni erey la babedelayo ma jirin, wax walba macquul. Hadda fiiri taariikhda hore markaan ka hadlo, xataa tiyada iga saar. Hadda Raja Hindustani waa filim weyn oo Caamir Khan iyo Karishma Kapoor ay wadeen. Lucio, maasha Allah, walaasheeda jeclahay.
Aad iyo aad.
Iyo walaalkayga Fu'aad aa labadooda kula hadlayeen. Ilaa hadda filimkaas taariikhda kama baxdo.
Maxaa wax gaarka ah ku xusiisa filimkaas oo aad ugu jeclaysanaysa la isticmaalay?
Erayada Iyo mixer ka saaran, trebleka, basska.
Sida uu fadhiyay.
Ha. Hadda Raja Hindustani hadda soo jeedo, adi ahaanaan ku weydiinaa, Raja Hindustani inta soo qabatid hal codkaas oo kale film leh ii keen.
May, filimada dambe may. Markii loo eego waqtigaasi filimada la sameynayo aad iyo aad Raja Hindustan aad u shidnaay. Cabdifatax, waxaan rabnaa inaan gudagalno. Yaa waay dadka adiga markaasi oo garab kugu siiyey inaad filim turjunto? Walaalahaaga waxaad ii sheegtay inaad kambanigan isla asaasteen. Macnaha danta iyo markaas booska banaanaay ma adiga ay ahayd mid in loo baahan yahay aad buuxiso, mise hobby iyo waxaa jirtay adiga wax kugu riixay oo adiga aad baahidaad ah?
Maya, hobbigiina waa jiray. Asxaabteedana qaar, yani filmaanta qaar waxay la jeclaayeen in aan isla ceedo oo isla codeyno. Khaasatan hadda yani atoorooyinka xilliga hore aan hadli jiray waxaa ka mid ah John Abraham iyo atooreyaal kale meeshaan kusoo koobi jirin.
Ha, aad iyo aad.
John Abraham, maasha Allah, walaasheeda Lucio aad ay u taageeri jirta marka. Maalintan oo John Abraham u hadlaayo waxay leedahay, "Wallahi bilahi talaa atriishada John Abraham la u hadli karaa."
Aad iyo aad.
Wallahi bilahi. Hadda Dhoom One, John Abraham saaxiibsi eed. Isha Dole eed.
Isha Dole.
Yaa u hadlay?
Ayadaa u hadlaysay.
Iyada u hadlaysay. Okay, filin kale oo Caamir Khan, Saif Ali Khan, Dil Chahta Hai.
Dil Chahta Hai. Briti iyo waxaa ku jirtaa.
An ayaa u hadlayay.
Adiga Akshay Khanna u hadlaysaa.
Akshay Khanna u hadlayay. Saaxiibadeedii ahayd Dimple.
Lucia u hadlaysay.
Yaa u hadlayay?
Lucia.
Lucia soo gashay, waxay tiri, "Cabdifatax tiriishiisa waay." Dimple idil u hadla laadina, qof kale ma hadlayay.
Waaya Cabdifatax Maxamed Cashiiqe, waxaan rabnaa inaan dhex dabaalano. Waayahan dambe filimada hadda la turjumo, Alfagi iyo waqtigeedii waa tii markaas maxaa radaa oo ay ahaatay. Waxaa soo bilaabatay inaad haddana shirkadan Fanproj aad qayb ka noqotid oo aad filimada ka turjuntid. Dadkii inay kala tagaan oo xidigihii filimada turjumi jiray qaarkood way kala tageen.
Way kala tageen.
Adigii waxaad waday shirkadda Alfagi, aad weli gacanta kusii haysay oo aad sii shaqaynaysay.
Ano Alfagi sii hayo, aan kusoo biiray.
Musalsalo waaweyn aad samaysay. Musalsalka la yiraahdo kale magaciisa gabadhii oo jacaylka keliya ahayd ya.
Qiyaamo. Baraji.
Balaji aad samaysay.
Adiga Darta.
Adiga Dartaada samaysay, musalsal la dhahay.
Geed.
Geedaa samaysay, yes. Waa waqti magaalada Muqdisho xataa la qabsiga musalsalada Ma jirin ba.
Ma jirin be. Ma jirin.
Markaasay bilaabaysay.
Musalsal xilligaas la sameey ma jirin.
Cabdifatax, inta badan filimada aad turjunto waxaan aragnaa in aad qaadatid doorarka jacaylka ah. Oo jacaylka marmarka qaarkood waxaa isleeyahay ninkan xaaladan jacaylka asmaa ku dhex jiro, asmaa doorto.
Hadda fiiri, Sometimes hadda qofka waxa macquul ah oo wareysiga jecel, marka la wareysanayo uu hadlaayo uu sheekeynayo, ya yacni hobby u tahay.
Naga dabagey bal halaas.
Maho?
Yes.
Ana wallahi bilahi tallahi rafaadka igu keenta meeqa ayaa dhegeysa waa ku keenaa Cabdifatax.
Oo Barnaamijkan kaale ima waa waqti badan.
Laakiin film tarjumooga, khaasatan qaybta oo jaceylka marka la dhaho, waxaase leedahay yacni wararka, yacni waxaad ma moodaa maskaxdeeda Inay kusoo maaxdaanba ay kusoo degayaan.
markaas inuu kusoo degaya. Sax, aad iyo aad.
Hadda filim jecel taariikh number one haddaan dhaho, Aashiqui 2 waay.
Aashiqui 2, Aashiqui 2 waa filim aad iyo aad horta u weyn. Adigana meelaa saartay.
Aashiqui 2 atoora markuu istuurayay, filimku waa joojiyay, waa iska ilmeeyey. Asxaabta waxaan dhahay, "Iska baxa, beriyaan dhamaystirinaa."
Filimkaas Caashiqi 2 waa filimada aadka Cabdifataxo oo sheeko macaan leh.
Dareen leh.
Dareen leh.
Dareen. Caadi ma.
Sheekadiisana gabagabada waxay noqotay mid oo xanuun badan. Filimka xataa gabagabadiisa xanuun
Xanuun badan. War saas markuu isku tuuraan ku dhahay, filimku waa joojiyey.
Okay.
Dareen leh.
Dareen jeceyl xambaarsan. Adigana sida aad u hadlaysay waad ku raaxaysanaysay oo ninkaas markaad u hadlaysay- Aad iyo aad.
Kal ilaa way ugu baxaysay.
Maxaa waaye waxa sababa xaaladaas keenay? Ma adaa xaaladaas naftirkaaga jaceylkaas maa ku jirtay oo Aashiqui 2 atoora uu ku sugan yahay?
Wax oo filin turjumista iyo haneedka loo maro ma aad naftkaaga wax badan inaad u isticmaasho filinkaas oo aad waqti badan maa gelisay?
Maya. Maya. Xaalad jecel aan ku jiray.
Okay.
Mani mani kuu sii wadaay.
Saameyn kugu yeeshay? Okay, saameyn Okay, saameyn kugu yeeshay markaas?
Mani kuu sii wadaay. Yani waxaan ka hadli kara maahan.
Okay, special waay.
So Haa, marka intaan filimka tarjumaya, markuu dabaq iska oo buundada iska tuurayaan ku dhahay, xaaladda aan ku jiray iyo wixii iskay taabteen.
Wax oo private.
Xataa intaan waxaan iskaga dhiftay armaajo dhinacii taalay, aan neerf daqa saasaan dhahay.
Xanaaqa.
Intaasa idilacdaa.
Filinkaa kugu socday.
Haa.
Aad iyo aad. Atooraas filmo kaloo keenay.
Gabdhihii intay Gabdhihii intay naxeen oo markaas isla shaqeynayna, xataa baatiyaalka ay wateen iska soo jareen, gacantay ugu xireen.
Kaa dhiseen.
Haa, gacantay ugu xireen. Filimka maalinta kale aan dhamaystiray.
Cabdifatax, actorkaas filmo kaloo keenay weli adaa u hadlo, laakiinse Caashiqii 2 xaaladiisoo kale filim kale oo lamid ah ma keenin, ma arkin.
Maya, koo jecelkaaba oo gabadha oo mid jecelaa jireeqay oo saaxiibtiis laga dilaayo, laakiin iyada ma dhimanin, soo badbaadayso.
Okay, laakiin maya, Caashiqii 2 sheek ahaan aad u macnaa xamaasad sareeyay.
Ha.
Okay. Cabdifatax Maxamed Sheekhi, waxaan ognahay inaad u hadasho Salman Khan, adaa lagugu bartay codkaaga, ninkii maqlo wuxuu dhahaa Salman Khan aa fadhiya maanta.
Maya. Salman Khan ahaan markaan ka hadlo, Salman Khan My favorite one waa, ha, maya.
Cumar Smaama ayaa u hadli jiray.
Khaasatan aniga teeda markaan ka hadlo, Salman Khan Maine Pyar Kiya aan yani aan taageeri jiray.
Yes, ha.
Yani dhaqankiisa, yani qaabka asiga uu jecel yahay isdhistaanka iyo baaskiilkaas la wadaayo, la koroosa iyo meel badan aan iska leenahay.
Sax. Waa actorada aadka u taageertay.
Khaasatan wallahi waxyaabahaas aan ku ilaa hadda ma taageeraa. Ilaa iyo hadda.
Markii asxaabtii hore oo filmada turjumi jirtay Alfagi ay baxeen oo adiga aad soo hartay, waqtiga aad Salman Khan iyo isqabateen adiga adoo oo aad atoore oo taageerta u ahay, haddana maxaa rabaa waxaad fursad isku hesheen inaad filmadiisa dhan adiga aad hogaamiso.
Filimkiisa oo saxda oo si rasmi ugu hadlay waxay ahayd Partner.
Partner ka soo bilowday oo comedy ah.
Asiga Govindano.
Ah, comedy ah.
Markaasaa Hargeysa ka soo galay.
Adi Yacko.
Ani Yacko. Walaalkeyga Yacko, Camsaadiq Yacko kal ilaab. Markaas Hargeysa ka soo galay, alboorkan ka soo degtay, shaqle lii gashana.
Okay. Cabdifatax niyo, inta badan bulshada ma lagu dhex arko, xidigaa tahay oo waxaa tahay qof filimada codkiisa markii uu asiga oo codka saaro aad loo jeclaysto, haddana laguguma dhex arko.
Waa xishood badanahay.
Taas baa sabab u ah, taas baa sabab u ah.
Ah, wallahi isla weyne iyo kibirmiga ah wallahi. Asxaabey, digraan isla weyne iyo kibirmiga ah wallahi. Waa xishood badanahay, qof yani waxyaabo oo la qabsan kari ma jiro.
Aad iyo aad. Social media waa isticmaashaa soomaa, Cabdifataxo?
Social media 6 sano ka hor, 7 sano socota, anadaa isa sameynay.
Aad iyo aad. Okay. Dadka macnaha maxaa rabaa xataa social media dadka May, maaha.
Ilaa hadda ma soo dhigaa marka?
Saas ma ugu dhex muuqato.
Sawirka taa ma ku aragtay?
May.
Videogaa ka muuqdo. Oo labada aan kaa dhigay aan ku dhahay Soldier, maanta waxay igaasaa laba inaan kaa dhigo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waayahay dhahday, not three met mise not four?
Not four.
Three dhahday.
No, not three, yes.
Not three ahayd. Aan ku duubnay derbigaan maryar kuu saaray. Qeybaan kaa duubay, qeyb kalaan ku duubay, banaakirkaan geystay, waa sameeyey, waa saaray.
Cabdisaaxo, adiga Salman Khan aad taageerta actor ahaan, soo maaha?
Ah.
Okay, hadda markii adi lagu fiiriyeen waxaa u egtay Amir Khan. Yes.
Haddana sheek cusub ah.
Maya, timahaas aa u daysatay Laal Singh Chaddha, filimka aad ugu dambeeyey aad Amir Khan uga hadashay oo si naftigiisa filimkiisa ugu dambeeyey.
Ha. Laakiin Maine Pyar Kiya Salman Khan saameynta miisa?
Maya.
Hee.
Min biyaarkaas wax xasuuso.
Ay soo xasuus.
Xogaa yar waa yar yahay.
Aan maa dheer.
Ya.
Ma jiraa?
Ah, ada Laal Singh Chaddha camal maya, saan sheeno qurux badan, nice waaye. Ya, dadka hadda markay ku arkaan Laal Singh Chaddha, koofiyadiis waa wadataa.
Hadda jidka lii dhahay Turkiya taa iyo Carabka intee keenteen.
Okay. Cabdifatax Maxamed Sheekhi, waxaan gudagalaynaa musalsalada.
Kow.
Meesha aad dadka aad ugu oysiisid oo xaaladaha jaceylka aad ku jeexjeexdid, ku calaacashid, musalsaladu waaye. Filmada waxaa laga yaabaa inay yihiin wada action, aad dagaalantid, qof iska dhicisid, xaqaaga dhacsatid, laakiin musalsal xanuun waa dadka inta badan way ku taxan yihiin. Waxaan arkay musalsal la yirahdo magaciisa Amnaa Maxay Galabsatay, gabar yar oo la kubsanaayo, adigaa filinkaas hogaaminaya, waxaadna ka mid ahayd dadka gabadha kubsaday.
Maya.
Ha, afarta qofood oo Waa la socdaa, kamid ahayd afartaas qofood oo kiiska ku eedeysan aad kamid ahayd.
Maya, wuu la socday asiga. Ah, oo ka mid ahaa.
Yes, okay.
Laakiin asiga ma kufsanin.
Waa adiga Eedeysanayaashaad kamid ahayd.
Saddexda kale kufsadeen. Kuwaas taajiray ahaayeen.
Okay, asiga waa la socday.
Asiga waa la socday. Marka iyadana way aragtay.
Dambiga markay geysanaya mala soconno?
Waa la socday.
Eedeysanayaashu kamid ahay waa.
Ahaa, laakiin asiga gabadha ma kufsanin.
Ma kubsanin, laakiin si dadka oo lagu soo eedeeyay kiiskaasoo kamid ahay. Haddana waxaan umaleeyaa inaa maxkamad oo filimada ay saarta camal caadi ay waawinaysaa.
Adaa bisaarusid be.
Okay, filimkaas Amlaha maxay galabsatay? Iga waran bal saameyntiisa filin ahaaneed iyo waayihii aad turjumaysay. Waxaan u malaynaa markaas inay ahayd shirkadda Fanproj, waayihii aad kusoo wareegtay dhankeeda oo aad ka shaqo bilowday iyo musalsalkaas iyo waayihii aad bilowday ahayd. Filimkaas yaa isla turjumayseen oo gabadh u hadlayay?
Wallaahi hay magac le waa be Maryan, Marya Amlaa.
Maryam Amlaa u hadlaysay.
Marya Amlaa. Ma u hadlayna xataa ayada. Gabdhihii kalaa mashquul galeen. Waa fiiriyey Amlaan, dhahay kaale kana isla codeyna. Iyada markaas yani mutarjim oo luqadda le u joogtay, ha. Carabiga iyo Hindiga ay fasiri jirtay. Way iga diiday xataa, waxay tiri Aftaaxi tiri dad badanaa meeshaan joogo. Aniga yani afaaraa maxay gelinaya? Marka caadi baan dhahadeed, waa la kala maqan yahay.
Shaqada.
Mikrofoonkan qof ku dhasha ma leh.
Ma leh. Aad iyo aad. Halkaana ka salaameynaa walaasheen Amlaa, Marin Amlaa. Okay.
Sidii aan ku galnay.
Sidii aan gasheen.
Shan xalqaan bilaabnay, waxay tiri xalqa kale ay soo celinin waayaan dhahay walaalkayga marnay maamulkeena.
Aad iyo aad.
Cabaas. Markaa musalsalka aan kala qaybiyey, aan kala bixiyey, wuu i fiiriyey, wuxuu dhahay Caftaax, musalsalkan waxa ka bedelin.
Sidiis ku sii wad.
Sidiis ku sii wad.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maasha Allah, kadib musalsalyaal kale aan isla sameynay, Sarsootiya aan isla sii sameynay, kii Adaaraf.
Aa isla samayseen.
Canoleyda dad u yaqaano.
Okay, Saraswati aan ku dhigay. Saraswati asna waa musalsal kale oo xaaladiis aad u kacsan oo musalsalada aad turjuntay kuwooda jaceylka ah oo kamid yahay. Adiga waxaa lagugu wacaa Saras, halka gabadha loogu wacay Kumud.
Waa saxan tahay.
Aad iyo aad. Labadiinaan wada turjumay.
Annagaa turjunaa.
Macnaha adiga Amlaa filim turjumista waa isku kiin baxdaa oo ayadan qof af Hindiga yaqaano, adiga af Hindiga yaqaano. Maanta dhan hadalkiin waa wadanaysiin.
That's why aan jeclahay labadeena isla shaqeyno. Fiiri, waa sidaa baliyaan dhahaa, mogtahay. Waa fiirsanaa musalsalka ilaa 5 daqiiqo halaan rabnaa, fiirsanaa, waa isfiirinaa, okay miya, okay miya, haa, recording. Tak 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 tak, yani musalsalkan waa fududanaa, laakiin qof kale kula hadlaya haddaa tarjum siinaysid, waqti kale kaa sulimamo.
Aad iyo aad,
laakiin qof kale tarjumaya markii oo yani isla fahmaysa markii mutarjuma kaa sugaya.
May.
Tarag tarag tarag.
Okay, wariga sii bal musalsalka caanaha.
Adaaraf.
Adaaraf iyo maxaa la dhahaa iyo Fifda.
Ah, bismillaahi, Adaaraf dad marka hore ma aysan jecleen, laakiin marka dambe oo maskaxa jug soo gaarto oo qof waa la camal noqdo dhibdhiban dhibandhiban kale anaa u hadlaay. Koo kalaa soo baxaayo, asxaabta kale oo hadlaysay way ka mashquuleen, haddana labadoo ana u hadlaayay. Kan dhima dhiman u hadlaay.
Dhima dhima kale haddana.
Maya, koo dictator waay, military waay.
Oo madax adag yahay.
Kana dhiman waay.
Sax, labada waa hadlooyo.
Ah, habitaan.
Adiga laba dabeecad kala yeeshay.
Habitaanku iska dhigo ko inta.
Aad iyo aad.
Ah, kan kalena dictator waay, military waay.
Okay, musalsalkaasna asna waxaa waa musalsal kaloo dareen leh. Caftaaxo, waxaadan ka marnayn inaad aad uga caanbaxday aktarada qaarkood oo adigaba aad leedahay.
Barbas.
Barbaas oo kale, sida oo atooraha Bahubali.
Barbaas. Baahubali.
Wuxuu sameeyey sidoo kale filmo badan oo sameeyey, Robot oo sameeyey, Rebel.
Barbaas. Rebel, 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 Rebel.
Rebel oo sameeyey. Bilaa oo sameeyey. Filimkiisa ugu dambeeyey waa Radhe Shyam.
Radhe Shyam.
Ninkaas maxaa ku jeclaatay filmaantiisa?
Jaceylka. Niyo, yani waxyaabo qaar oo waxaa jira mataqaanaa, qof markuu hadda iskugu baxayan ku dhibeynin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
John Abraham camal, Barbaaskaa sheegoosid, yani maba idhibaanbo. Waa qabanaa hal baws ma kafaa, tag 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 tag, yani xataa filinka xili fiicanaan ka baxaa.
Sax, Caftaaxo.
Oo macquul eh.
Waxaan rabnaa saddex actor aan isaga dhigaynaa, saddex actor.
Hasta la vista dhe horta.
Saddex actor mid doorabal haddii lagu dhaho, Salman Khan iyo Prabhas Khan iyo John Abraham.
Khan.
Salman Khan, John Abraham.
Khan.
Salman Khan maa leedahay?
Ah.
Macnaha Barbaasna ma tuuraysaa markii Salman Khan?
Matuure, laakiin number one ay weydiisano. Number one aan kaaga jawaabay. Ani waa nacbanaa maku dhihin Barbaas. John Abraham waa nacbanaa maku dhihin John Abraham. Dhoom one aan soo celiyay sanad kasta.
Okay, Cabdifitaax, hal joos.
Sanad ku ah mataqaanaa?
Dhoom one.
Ah.
Dhoom one haddii aan dib u laabto, marab inaan qaldo adiga sax. Bini aadam ah, marab inaan qaldaan ku dhigayo.
Waa xilliga Alfagi hadda inta maka dhow.
Sanad ahaan ma xasuusti?
Waa 2000 iyo something.
Cabdifitaax, hal mid aan kula wadaago, adna jawaab iga sii.
Ay.
Lacala ka soo qaad bal Barbaas iyo Salman Khan iyo John Abraham aa filin keeneen.
Laa ilaha illa.
Stuudiyahan waxaa jaanis ahay adiga iyo Ciraaq iyo Dhawi.
Aniga?
Iyo Ciraaq iyo Dhawi.
Dhawi.
Ha.
Ay.
Waxaana imaaday filin ay wadaan Salman Khan iyo Barbaas iyo John Abraham. Adiga Salman Khan aa qaadan lahayd saa sheegtay.
Barbaasna Ciraaqan sii lahay.
Miya?
Ah.
John Abrahamne?
Dhawi.
Dhawiyaa sii lahayd. Oo toonkooda ma kusoo baxaa is leedahay labadaas?
Ha, yani adi filinka koo waa la rabaa inaa cabiratid. Qofkan yuu kusoo bixi karaa, qofkan yuu ku qurxoon yahay.
Cabdifitaax, waxaan ku weydiinaa, filim kugu dhib badnaa ee aad turjunto filimku ahaa?
Walaahi wuxuu ahaa film madrase atooro qanjakuuse. Marka guriga fiyooraha Cedrus, qadada kadib walaalkay Cedrus Abuukar oo maamulkan ka tirsan.
Ha ha maasha Allah, Idruus aad islaamina.
Maasha Allah, waa ku salaanay. So shaqada marka la dhameeyey, shaqaalaha ay baxeen, waxyaan si save gareeyay harddiskiga iyo computerkii. Inta ma loogu tegi jiray, marka waa la qaadi jiray, gurigan ugu geey jiray. Cabaaran la baashaali jiray ilaa iyo 2 saac ama 2 saac iyo bar, marmar qaar 3 saac aan gaari jiray, aan ka tegi jiray. Soo dhammays shaqadaha, computerkan gacanta ka saar iyo harddiskiga, waxaa waa kusoo duub intaas xalaqa ku samaysaan. Saasaan nidaamay ku tahay waayay dhahay. Filinkan fiirsa dhahay, beryaan kala rabnaa.
Aad iyo aad.
Waa fiirsaday filinka, nus ma gaarin, Cedrusaan dhahay, pause dhibe.
Iyo jooji.
Joojiyaan dhahay. Cedrus pause u qabtay, maxaa dhacay u dhahay. Ee haddaan daalaan dhahay be, maba duun filinkee.
Madaraasaas waa buu qaram janum jariim janum maanta dhan wax isku dardaraan waa. Waxaan rabnaa inaan ku weydiiyo su'aalo khuseeyo dadka aad la soo shaqayseen. Waxaad la soo shaqayseen adiga laba generation ba, generationkii hore ee Alfagi iyo waqtigooda, saddex generation miya? Okay, generationkii hore iyo Alfagi.
Kii dhexe.
Kii dhexe.
Iyo kan hadda.
Kan hadda, okay, saddexdaas generation la soo shaqaysay. Waxaan meesha ka marneen oo aan halkan ka xuseynaa Cabdifitaax Alfagi inuu ahaa producer filimada Soomaaliga ah, fangareeyo, maalgeliya, fikir ahaan asiga director iyo sheekada soo qora. Riwaayadihii hore aad iyo aadan maxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u leenahay mar labaad iyo mar saddexaad Cabdifitaax Alfagi, barasho wanaagsan. Ayaga ku baraa, bulshadaada ku baraa. Cabdifitaax, maxaa kalifay inaad ka joogsato filmadii aad samayn jirtay? Hortii waxaad ahayd nin riwaayadahii Soomaaliga ah oo maalgeliya, hagaajiyo oo sheekooyinkooda isku saxo oo isku toosiyo.
Beentaada.
Aktaraa raadin jirtay.
Waa sameyn jiray.
Heesaa samayn jirtay.
Heeso xataa aniga danta waxay kula taan heeso.
Inaa heesto, okay. Waayahaas maxaa hakiyey iyo shaqooyinkaas socday? Filin codaylen dhinac ma ka ahayn, Alfagile dhinac kama aadan lahayn oo dadka shirkadda Alfagi ay ku tiirsantahay keliya ma aad ahayn, sidoo kale waxaa ahayd soo saare filimada ah.
Soo saare.
Yes, maxaa hakiyey arrintaasna?
Jawiga. Xilligaas kadib ada sheegba film qof soo saaray oo xilligaas la sameyn jiray soo saaray ii sheegbe. Ebel intaasoo oo company jireen oo filmaan soo saari jireen. Ani khaasatan labada musal oo si khaas ah aan u sameeyey waxay ahayd qiyaamo, khiyaano. Oo yacni Ilaah naxariista walaalkay Maxamed Doole oo maskaxda joog ka gaarto atriishada oo ay saaxiib yihiin, sidoo kale walaalkayga Xamse Xaqo oo kusoo mishimay inay naagtiisa tahay oo ninkaa maskaxda ka tagtay. Waa sheeko oo waxay ahayd oo an le yani isku keenay. Kan kaleni wuxuu ahaa Fajac.
Fajac.
Ha, Cabdisalaan Jimi, Ilaah naxariisto, nin Maxamed Heebe, Cusmaan Ina. Cusmaan Ina marka Naciima gabadhiisa waaye.
Ma ogo habarta mar hore isku dhaceen, waa la kala fiigay.
Aad iyo aad.
Inay dhimato u haystaa. Marka Cabdisalaan iyo Naciima isjecel. Musalka filimka Fajacan ku sheega isjecel. Iyadoo haba hooyadii xanuunsano wuxuu ku codsanaa calaashaan, iyadoo garab rabto wuxuu ku codsanaa inuu gursado. Shubay leedahay, waayay leedahay, no codsigeedana uu tixgelinaa.
Aad iyo aad.
Hooyadeeda lacagta ay kasoo qaad indhaha ugu fiiqay.
Aad iyo aad.
Ilaa naxariista Cabdisalaan Jimi goonus baxa heestaas, wallahi saas aan kor fadhiyo kala duwaay, hees Ethiopian waaye. Uhu, yeah.
Hakimenash miya?
Murugtaan ma maleysaynin. Mashaqa ma iilaabne, matantii naftee miriqdeed male. Okay.
Aad iyo aad.
Cabdisalaan Jim marka Naciim loo raadiyo habarteeda is arkaa, marka gabarteed maaba soo raadisay, gabadhaada maa yani ay soo doonato waay marka.
Aad iyo aad. Cabdifatax, adaa hadalku wata, sorry.
Ay.
Waayahaas waxaa jira actoora oo actara filimada sameeya Soomaaliya. Adiga maxaa doorkaas aa ugu gaabisay inaad jilaa noqoto haddana oo filimada ka dhex muuqdo atoore ah? Ilaa nin waxaa tahay oo maxaa radaa filmadii aad u fahamsan.
Su-aashi haddaa ay weydiisay oo kalena hadana kaaga jawaaba. Yani waxaa dhahay social media inaad soo fadhiisatid maxaa yani ku nacday? Yani sidai wax u jiraan?
Waa xishoonaysaa.
Heesaas kalaa marka soo heesaa yani heestii heestaasaa igu culus, been ma sheegaya wallahi.
Macnaa inaad kaamirada hor istaagtid oo atoor aad noqotid, hees aadan haystid.
Waa xishoona wallahi. Billahi.
Cabdifatax, waxaad wax nooga sheegaysaa markii bulshada la yiraahdo dadka waxaa maa tahay oo jecel magaalada inay aadaan oo waqti lasoo qaato asxaabta, muusiga, xeebaha inay aadaan, dadka waxaas aan ka helin maa tahay oo jecel in maxaa radaa oo keligood ahaadaan? Labadaas noo kala saar bal.
No, sometimes noloshu waxay u baahan tahay inaa jawiga aa bedelato. Waa jeclahay xeebahana aado, Jaziiro, khaasatan Liido, weli meel gees aan iska fadhiisto biduuni buuq iyo waxa jini, jawi yar aan kusoo qaato.
Waa jeceshahay.
Ha, jawi yar. Raashinkan adduunka waxaan ugu necbanahay waxyaabahan oo dufanka zaa'idka leh. Daraaga aan jeclahay sida kabaabka, steega, basta macaroni, basta al forno, Khudaar jarjaran.
Aad Aad iyo aad. Abuu bisig haddaan u malaya inaan cuno baahi aqawnus saa ugu sheekeynus saas markaa gacanta dhahdeed waxaan u malaya wixii inay hor yeelaan. Cabdifatax, waxaa ku dhahay okay, waxaad tahay tiib Talyaani.
Ah.
Okay. Cabdifatax Maxamed Sheekhay, waxaa tahay nin ereyada jaceylka aad filimada dhexdiisa ugu dhex hadla. Mis leedahay dad baaba ereyadaada jeceyl dartooda saad u hadlaysay jeceyl ku qaaday?
Maybe.
Laba qofood adaa isjeclaysiin mis dhihi kartaa fariimahaaga say iskugu dirayaan, ereyada isticmaashay say u isticmaalayeen?
Maybe.
Ya?
Macquul.
Dad inaad adig kala geysan mis dhihi kartaa oo ereyadaada ay ku kala tageen?
Kaas markii maansin Quraan u hadla waay.
Ya?
Maansin Quraan.
Haye, labada qofoodba maxaa leedahay hadda markii aad kuwii adiga jaceylka iyo ereyadaada jaceylka isticmaalay maxaad leedahay? Kuwii sida qaldan u isticmaalin maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay Waxaan leeyahay jaceylku wax ma dilo, waxna ma duleeyo. Dadka dunidan saaran haddii jaceylka isku fahmi lahaayeen, maanta dunidan jaceylka ayaa ka talin lahaa.
Aad iyo aad. Dadka adduunka jooga hadday isku fahmi lahaayeen jaceylka, adduunka waxaa jaceylka oo ka noqon lahaa madax.
Jaceylkaa ka noqon lahaa.
Asaa madax ka noqon lahaa. Dardaarankaas hala qaato.